Waa kulanti xiisa leh, asxaabta nagu xeeranay. Kusoo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaraya dhankaas iyo xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo abaabul dagaal maalmihii u dambeeyey laga dareemayey. Halkani waa baraheena bulshada YouTube-ka iyo Facebookga. Aniguna waa Liibaan Diiriye, Liibaan Xikmaawi. Mahadsanidin. Dagaal ayaa saakadii horeba ka qarxay deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo uu dagaal culus oo khasaare naf iyo maalba geystay ka dhacay. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamo ay soo abaabuleen kuwa mucaaradka ah. Wararka hordhaca ah ee na soo gaaraya ayaa tilmaamaya in weerarku bilaabmay kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay duulaan ku qaadeen goobo fariisimo ay ka samaysanayeen ciidamada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Lafta Gareen, oo loolan adag uu iminka kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daynuunay ayaa maanta martigelisay diryanka hubka culus oo si toos ah dhinacyadu ay isugu adeegsanayaan. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan. Shacabka deegaanadaasna waxa ay dareemayaan in colaaddu ay sii faafi karto, maadaama ay saansaanta colaadeed ee Koonfur Galbeed sii hulaaqayso. Dhinacyada dagaalamaya ayaa la filayaa in dhinac kasta uu helo gurmad hor leh, maadaama colaaddu ay ka guda weyn tahay sida ay iminka u muuqato. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu xalay dagaal kale ka dhacay deegaanka Daa'uudow oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Baydhabo, oo iyadu ah xarunta ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa asna ka bilowday weerar ay qaadeen ciidamada daacadda u ah madaxweyne Lafta Gareen oo sida gaarka ah uu ugu xisaabtamo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa barakac shacab oo aad u xoogan, maadaama xaafadaha qaar uu dagaal toosa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Haddii aynu milicsano dhankaas iyo magaalada Marka, ciidamo taabacsan madaxweyne Lafta Gareen oo shalaydii horeba ka baxay magaalada ayaa maanta gaaray dowlad goboleedka Jubbaland oo gurmad badda dhexdeeda ah u fidiyey ciidankan. Ciidankan ayaa shalaydii horeba ka soo baxay magaaladaas iyadoo wax xabad ah aysan ka dhicin, kadibna ay la wareegeen ciidamo si gaar ah ay ugu soo daabuleen dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxaha mucaaradka ah oo isku garab ah.